Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Badanka marka uu qofku ku jiro xaalado adag amaba uu marayo wakhti howlo badani ay ku furan yihiin amaba problems badani ay noloshiisa ka jiraan, waxaa dhacda qofka in ay aad isku dhinto awooddiisa weliba marka laga eegayo dhinaca maskax ahaan iyo sidoo kaleba dhinaca jidh ahaan. Culaysyada noloshu qofka waxay ku keenaan amaba waxay saameeyaan caafimaadkiisa maskaxeed iyo ka jireedba, sidaynu wada ognahay. Taas micnaheedu waxa weeyaan mararka qaar awooddeennu way ka baxsan tahay amaba problemkani wuu dhaafsiisan yahay inta awooddeenna iyo karaankeenna ah. Waxaa laga yaabaa problemska qaar iyo dhibaatooyinka qaar aad ku jirto in ayna ahayn wax lagu xallin karo maalin gelinkeed amaba dhowr cisho lagu xallin karo. Waxaa dhici karta in problemskaasi ay ahaayeen qaar in badan soo socday oo wakhti aad u badan qaadanaya, amaba qaar u baahan in go'aan laga gaadho, go'aankaasoo laftiisa ah mid culays ku keenaya qofka, waayo isbeddelka uu ku keenayo iyo cabsida la xidhiidha qofka noloshiisu siday u ekaanayso markuu hadduu go'aanka uu qaato. Taas markaa qofka waxay keenaysaa qofku inuu galo wakhtigaas intuu doonaba ha noqdee, amaba ha noqdo bilo, amaba isbuucyo ha noqdo, amaba ha noqdo sannado. Waxaa dhacaysa markaa qofkaasi intaa uu wakhtigaa ku jiro problemka iyo dhibtaasina aan weli xal loo helin in ay ku soo waajahaan amaba noloshiisa ku soo biiraan culaysyo badan oo la xidhiidha dhinaca wellbeingkiisa iyo caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dhibtaa uu ku jiro awgeed in qaybaha kale ee noloshiisana markaa ay si toosa u saamayso. Waxaa laga yaabaa inay saamayso qofka xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay saamayso xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhibtaasi inay saamayso shaqadiisa. Waxaa laga yaabaa inay saamayso qoyskiisa iyo ubadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inay saamayso hurdadiisa iyo qaabka uu nolol maalmeedkiisa uu u nool yahay. Marka waxyaabaha ugu weyn amaba habfikirka ay tahay qofku marka inuu wax ka bedelo waxa weeyaan in marka ugu horreyso horta inuu ogaado in dhib kaste ayna jirin wax hal mar la sameeyo oo lagaga gudbi karo. In mararka qaar dhibta inaad ka gudubtaa ay qaadanayso wakhti. In sidoo kale mararka qaar ay tahay in aad caawimo weydiisato dadka kale ee noloshaada ku jira eed ku kalsoon tahay si arrinkaa markaa lagaala qayb galo amaba xal lagula raadiyo. Badankaste dadku siday u badan yihiin waxa weeyaan in ay isku dayaan inay wax kaste iyagu keligood xalliyaan. Ma aha qofku inuu markay dhibdhacdaba ay tahay inuu dadka u yimaado, inuu markiiba dadka la sheergareeyo wax kasta oo khusuusiyaadkiisa ah, laakiin waxaa muhiima inuu qofku ogaado amaba uu naftiisa weydiin karo ilaa intee in leeg baan isku dayi doonaa in aan problemkan xalliyo keligay. Goormayse tahay in aan dad kale la wadaago oon ku kalsoonahay siday qayb uga noqdaan markaa arrinkaa iyo xalkan rabo in layga caawiyo. Inaad keligaa wax isku koobtid ood isku daydid marka hore inaad adigu wax ka qabatid qalad maaha. Waa habfikir sax ah, laakiin badanku dadku waxay isku ilaabaan amaba keliya waxay ku kalsoonaadaan siday u fikirayaan iyo xalka ay iyagu isleeyihiin waad keeni kartaan iyo awooddooda. Awooddaada inaad aaminsanaato iyo habfikirkaaga iyo go'aan qaadashadaadu waa wax fiican. Se sidoo kale waxaad u baahan tahay in aad garan kartid ilaa amaba aad naftaada weydiin kartid ilaa intee baan isku dayayey arrinkan amaba problemkan iyo culayskan inaan xal u raadiyo. Haddaad ogayd amaba aad arkaysid inaad isku dayeysay bilo inaad arrinkan xal u heshid adigoon markaa cid kale la wadaagin, waxa dhacaysa amaba waxa ay tahay markaa in amaba kugu habboonay tahay inaad samayso inaad kala hadashid arrinkan cid kale oo kaa caawinaysa. Mararka qaar waxaa dhici karta wiig, 2 wiig ilaa bil haddaad keligaa isku dayeysay inaad xallisid oonad xal u helin in aad markaa qof kale la wadaagtid. Qasab maaha in aad sugtid bilo iyo wakhti dheer. Talabaad, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid cidda aad la wadaagaysaa waa cid amaba waa qof aya ah amaba xidhiidh nooc ma aba idinka dhexeeya. Cabsi badan baa jirta oo la xidhiidha dhinaca caawimo weydiisashada, amaba qofku inuu dadka caawimo weydiisto, amaba qofku inuu soo bandhigo qayb noloshiisa ka mida oo uu dadka kale uu la wadaago amaba qofka kale uu la wadaago in ayna fiicnayn, in ayna ahayn siday dadka kale moodayaan.
Badanka waxaynu aaminsannahay amaba waxaynu ku soo kornay mentality iyo habfikir qaldan oo ah in badanka ay tahay markaa inaynu keligeen wax xallino amaba aynan cid kale wax la wadaagin, maadaama laynagu sheekaysanayo amaba dadka kale inagu wiirsanayaan. Waana habfikirada ugu badan ee dadka dhibaatooyin badan u keena. Badanka ma aha culayska uu qofku ku jiro inay dhibta keentay. Qarsashada laakiin uu qofkaasi dhibtaa qarsanayo ayaa laga yaabaa 10 laab inay culays ku keento qofka amaba saamayn aan fiicnayn ay noloshiisa kaga tagto. Waa qasab inay jiraan dabeecado aad ku dooratid cidda aad wax la wadaagaysid eed u bandhigaysid qaybta noloshaada ay dhibi kaa haysato. Calaamadaha waxaa ka mid ah inaad qofkan ku garanaysid inuu yahay qof afgaaban amaba qof marka aad wax la wadaagto aad aaminsan tahay inuuna cid kale la wadaagin. Sidoo kale in calaamadaha kale amaba dabeecadaha kale qofku uu qofkan kale ee uu wax la wadaagi karo uu ka eegi karaa waxa weeyaan qofkani siduu dadka kale uga hadlo. Ma waxa weeyaan qof markasta dadka kale dhaleeceeya? Ma waxa weeyaan qof isagu naftiisa dhaleecayn badan ku wada oo isaguba naftiisa si fiican aan uga hadlin? Ma waxa weeyaan qof run sheega? Mise waxa weeyaan qof aan mararka qaar runtiisa iyo beentiisa la kala sheegi karin? Talabaad, qofkan aad wax la wadaagaysaa waa maxay sababta amaba waa maxay dabeecadaha fiican ee uu leeyahay ee aad isleedahay qayb buu ka noqon karaa xalkan aad rabtid in aad noloshaada iyo dhibtan ku haysata inaad u raadisid? Marka inta aanad cidba la wadaagin amaba cidba la sheegin, waa muhiim inaad dhowr qof isku daydid amaba aad isbarbar dhigtid. Mararka qaar waxaa dhici karta dhibtan ku haysata inaad isleedahay qofkani qofkan baa hore u maray oo xal u gaadhay, marka qofkani wuu kaa caawin karaa oo waayo khibrad buu u leeyahay amaba experience ku soo maray ayaa wax badan bartay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inta aanad u tegin qof amaba aanad isku dayin inaad cid la wadaagto dhibta ku haysata, waxaad u baahan tahay marka hore in aad Ilaahay dhinaciisa u noqotid, inaad Ilaahay dhinaciisa amaba aad Ilaahay marka hore caawima aad weydiisatid. Dad badani halkan bay ku istaagaan oo waxay isku dayaan in problemka haysta keliya ay tahay markaa inay Ilaahay caawimo weydiistaan, ayna cid kale u baahnayn. Habfikirkan laftiisu waa habfikir qaldan, waayo waxa uu meeshii ka saarayaa muhiimadda xidhiidhada aynu dadka la leenahay ay leedahay amaba faa'iidada aynu dadka ka helno markay qayb ka yihiin nolosheenna. Ilaahay muhiimkamuu dhigi lahayn amaba inamuu bari lahayn cilmiga la xidhiidha dhinaca xidhiidhka aynu dadka la leenahay iyo faa'iidadiisa. Waayo cilmi kastoynu adduunka ku haysanno waa mid Ilaahay dhinaciisa ka soo degay. Marka Ilaahay cilmigan aynu maanta ka hadlayno ee podcastka iyo buugaag badanba laga qoray iyo podcastyo kaleba ay jiraan oo ka hadlaa cilmigaasoo dhani muu jireen haddiise ayna muhiim ahayn xidhiidhka aad dadka kale la leedahay iyo faa'iida amaba faa'iida ayna ku jirin. Marka faa'iida waxay ku jirtaa in adigoo marka hore tallaabada aad qaaday ay tahay inaad Ilaahay tala saarato, ood Ilaahay dhinaciisa u noqotid, ood Ilaahay u ducaysatid, oo ma garanaysaa Ilaahay aad xal weydiisatid, ood istikhaaro hadday tahay inaad tukato aad tukatid, ood weliba ku celcelisid, ayaad haddana u baahan tahay in aanad halkaasuun ku joojinne, kadibna markaa aad raadsato cid kale oo aad arrinkan kaa caawisa amaba garabkaaga ahaata. Noloshu way adag tahay hadduu qof kasta uu is idhaahdo keligaabaa iskafayn kara, keligaabaa wax qabsan kara. Umana baahnid 10 qof oo kala duwan ood arrinka la wadaagtid amaba culayskan ku haysta. Waxaad u baahan tahay qof amaba laba qof ood la wadaagi kartid oo markaa aad aaminsan tahay in ay isbeddel ku soo kordhin karaan amaba ay kaa caawin karaan inaad ka gudubtid wakhtigan adageed ku jirtid. Laakiin maxaynu nidhi, tallaabada koowaad waa inay noqoto markay wax adkaadaan inaad ogaatid waa in aan Ilaahay dhinaciisa u noqdo, waa inaan horta Ilaahay xal weydiisto, waa inaan Ilaahay horta aan u sheego amaba si toos ah oo cad oo ma garanaysa ayay aanan waxba kala qarqarinayn inaan Ilaahay ugu bandhigo sidaan dareemayo, inaan Ilaahay u sheego cabsidaan dareemayo iyo waxaan ka baqanayo, inaan Ilaahay la wadaago culayska is i haysta, siduu maskax ahaan ii saameeyey, siduu qaybaha kala duwan ee noloshayda u saameeyey. Waxaa u baahan tahay marka hore sida aad ugu wax sheegan lahayd amaba aad wax ugu sheegan lahayd qof kale oo aad aaminsan tahay inaad marka hore Ilaahay sidaa wax ugu sheegatid. Waa run, Ilaahay wuu og yahay xaaladaad ku jirto.
Ilaahay wuu og yahay waqtiyada adageed marayso, laakiin si aad u wanaajisid amaba aad u xoojisid xidhiirkaad Ilaahay la leedahay, waxaad u baahan tahay in aad Ilaahay uga sheekaysid amaba uga warantid sidaad dareemayso, ka'annamaa in uuna garanaynoo kale. Siduu uuna garanaynoo kale ayay tahay Ilaahay in aad si toosa aad uga hadashid amaba ugu sheegtid dhibta aad ku jirto. Qaabkaad ku samayn kartaana waxa weeyaan adigoo sujuudsan waad u sheegi kartaa Ilaahay xaaladaad ku jirto, adigoo sidoo kale aan magaranaysaay salaad ku jirin intaad meel fadhiisato oo aad ku bilowdid maxaa la yidhaahday qaabka ducada badanka loo ducaysto oo ah Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nebiga iyo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, ayaad kadib markaa Ilaahay u bilaabaysaa exactly xaaladdaa ku jirto. Ilaahay, waxay xaaladan baan ku jiraa, waxan iyo waxan baa dhacay, sidan baan dareemay, cabsiyooyinkan amaba baqashooyinkan ayaan leeyahay, amaba waxyaabahan baan ka baqanayaa. Ilaahayow, qofkan waxaa laga yaabaa dhibtu inay qof kale kaaga imanayso oo aad Ilaahay u sheegtid intee in leeg, yacni qofkan inuu yahay qof aad rajo ka leedahay, qofkan inuu yahay ilmahaagii tusaalahaan oo kale, qofkan inuu yahay qof managerkaaga ah oo dhibta intan leegi markaa kaaga timid, amaba qof walaalka ah. Waxa u baahan tahay marka layna leeyahay Ilaahay dhibtaada u sheego, ma aha inaad ducaysatid oo tirahdid Ilaahow dhibtan iga dulqaad. Taasoo keliyii ma aha qaab aad xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay aad u wanaajinayso. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay wax ugu sheegtid sidii aanu ka warqabin xaaladaad ku jirto oo kale. Taa micnaheedu waxa weeyaan sidaad wax ugu sheegaysaa waxa weeyaan waxba kama tegaysid. Cabsiyooyinkaaga iyo baqashada qaar aad mustaqbalka ka qabtid waad u sheegaysaa ee arrinkan la xidhiidha. Waxaad u sheegaysaa sidaad hurda la'aani kuugu dhacday, sidaad arrinkan uga fikiraysay. Waxaad u sheegaysaa sidaad cunadaadii oo kale amaba dhinacii abateedkaagu mararka qaar uu u xumaaday dhibtan aad ugu jirtid oo awgeed. Waxaa u sheegaysaa sidaad mararka qaar aad dareentay in maskaxdaada iyo soo jeedkaaga iyo focuskaagu aanu sidii hore u fiicnayn. Waxaad Ilaahay u sheegaysaa in dhibtan aad ku jirta ay noqotay mid even salaadaadii iyo khushuucdaadii wax yeeshay. Marka ha u malayninuun marka lagu idhaahdo Ilaahay dhinaciisa u noqo inay tahay in laba ragcadood la tukado oo Ilaahay la baryo. Adoo labada ragcadood tukanaya oo Ilaahayna u ducaysanaya inuu dhibta kaa dulqaado ayay tahay inaad Ilaahay wada sheekaysi oo kale qaab ah aad wax ugu sheegtid adigoon waxba ka tegin. Waayo Ilaahay waxa weeyaan amaba wadahadalka aad Ilaahay la yeelanaysaa waa halka aad isduldhiga amaba yacni cabsida iyo baqashooyinka qaar aad leedahay iyo culayska aad dareemayso waa halka ugu safe garaysan ee aad ku dareemi kartid. Waa halka aad isku muujin kartid in runtii aad aad niyadjab badan u dareemaysid oo aanad ka baqanayn in hadhow wax lagaa sheego, oo aanad ka baqanayn in hadhow lagu idhaahdo waa hebel amaba waa hiblaayadii beriga waxaasi ku dhaceen. Ilaahay agtiisa ma jirto cid wax kaa sheegaysa. Ilaahay wuu ku dhegaysanayaa, isagaana kuu ballan qaaday in every time aynu wax nidhaahno amaba Ilaahay wax weydiisano inuu ina dhegaysanayo. Ilaahay agtiisa waxaad og tahay amaba waxyaabaha ay tahay inaad markasta naftaada u sheegto waxa weeyaan inuu Ilaahay ku jecel yahay, sidaan xalqadii hore kaga soo hadlay. Ilaahay agtiisa waa xilliga ay tahay in waxbaba aanad ka xishoon, inaanad is odhanba bilaa lagula yaabaa, cause markaynu dadka la sheekaysanayno waxyaabaha qaar baynu kala filter garaynaa. Ilaahayo waxaa laga yaabaa inaad ka baqanayso inaad qof u sheegtood ku tiraahdid waxaan ka baqayaa haddaan tallaabadan ku dhaqaaqo in ma garanaysaaye in dadku sidan iiga aaminaan amaba in waxaan layga sheego. Laakiin Ilaahay agtiisa Ilaahay marnaba kuma judge garaynayo, Ilaahay marnaba kuma dhaleecaynayo, Ilaahay marnaba kuma arkayo wax daciifa oo bilaa faa'iide ahoo qof aan ma garanaysaaye adkayn. Waayo Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay inaanad ahayn qof culayska amaba dhibtaad ku jirto u dulqaadan kara. Ilaahay already xaaladaadoo dhan wuu ka warqabaa, laakiin sirtu waxay ku jirtaa in markaynu Ilaahay u noqonayno amaba markasta Ilaahay uga waramayno xaaladaheenna inaynu u hadalno qaab ah in aynu aaminsannahay inaad joogto amaba aad ku sugan tahay xaalad aan lagu dhaleecayn karin, xaalad aan waxba lagaa sheegayn, xaalad Ilaahay agtiisa aad ku dareemayso inuu ku dhegaysanayo. Waxa ku dhegaysanaya waa Allaha abuuray cirka, dhulka, Ilaaha ku abuuray adigoon jirin, adigoo non existent ah, Ilaaha ku abuuray ee adduunka ku keenay ma garanaysaay arsaaqadiisa amaba arsaaqad kuu bilaabay, amaba adiga oon ilmo yara oo ma garanaysaay wax awooda aan lahayn, kolba awood iyo maxaa la yidhahdaa tamarku siiyey aad noloshaada ku dabartid oo qaab noocaasa kuusoo koriyey ayaad la hadlaysaa. Lama hadlaysid bili'aadan adigoo kale ah, lama hadlaysid qofaad ku tuhunsan tahay amaba aad is leedahay bilow hadhow si kale kuu arkaa, bilow hadhow wax kaa sheegaa. Waxaad u baahan tahay Ilaahay markaad hor joogtid eed wax u sheegaysid, amaba salaad ku jir amaba aanad ku jirin, in aad iska dhigtid amaba gidaaro badan oo aynu dhisnay oo aynu isku ilaalino, aynu iskaga ilaalino dadka iyo inay wax inaga sheegaan, inaad waxaasoo dhanba ka timaadid. Inaad ogaatid ma joogi kartid amaba ma geli kartid xaalad lamida xaaladaad iminka ku sugan tahay markaad Ilaahay hortaagan tahay. Marka ka waran Ilaaha ku abuuray adigoo aan jirin ama meel alaaliyo amaba non existent aad ahayd ayaa ku dhegaysanaya. Yacni markaad ogaatid amaba dareenkaasi uu ku galo, dareenka ah markastood Ilaahay la hadlaysid amaba aad naftaada xasuusatid Ilaaha adduunkan dhan abuuray iyo wax badanaynaan weliba arki karayn oon indhaheenna aynaan ku arki karayn ayaa ku dhegaysanaya, waxaad arki doontaa in uu qalbigaaga amaba saamayn kaga tegayso. Waxaad arkaysaa adigoo aad isku dhuldhigaya. Waxaad arkaysaa adigoo aad adaygii iyo markii hore aaminaadii ahayd waxaan waad ka bixi kartaa iyo cabs iyo culays badanood markii hore naftaada saaraysay adigoo iska dhigay, adigoo leh Ilaahayow agtaada mooyaane iyo adiga iyo waxyaabahaad igu caawin karto iyo magaranaysaayey naxariistaada mooyaane si kale kagama bixi karo, adigoo yacni dareen ahaan dareensan. Waayo waynu adagnahay amaba waxaa laynaga dhaadhiciyey inaynu is adkayno, in aynaan jiljileec muujin. Laakiin meel kasta oo kale amaba dad kasta oo kale oonad garanayn haddaad iska adkayso, at least waxaad isku daydaa Ilaahay markaad hor taagan tahay inaanad is adkayn, inaad Ilaahay markaad la hadlayso amaba qaabkan wada hadalkan oo kale aad la yeelanaysad Ilaahay wax u sheeganayso, inaad oydid amaba dareen ahaan aad isbedeshid waa okay. Daciifnimo maaha inaad Ilaahay hortiisa ku oydid, daciifnimo maaha. Sidoo kale daciifnimo maaha in qof aad aaminsan tahay oo xidhiidh idin caafimaad qaba idinka dhexeeya aad og tahay amaba aad ku kalsoon tahay inaad hortiisa ku oydid, lafteeda ma qaldana. Laakiin innaga dhaqan ahaan laynaguma soo korin amaba waxii laynooga sheegay dhinaca ha noqoto ducooyinka amaba ha noqoto xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay iyo sidoo kale xidhiidhada dadka kale aynu la leenahay, waxyaabo badan waa aaminaado aan fayoobeyn amaba waa habfikir aan fayoobeyn. Marka waxaa u baahan tahay in aana keliya ku suginuun amaba aanad is odhanuun salaad markaan ku jiro iyo markaan dhammaysteen ducaysanayo uun ayaan Ilaahay la hadli karaa. Ilaahay waxaad la hadli kartaa adigoo cunno samaynaya, ayaad uga warrami kartaa xaaladaada. Ilaahay usanbaa maanta dhacday, sidan kalaan dareemay, arrinkaasi wuu i taabtay, maan ka filanayn qofka sida aan isku nahay oo kale inuu sidaa iila hadlo. Aniga laftaydu Ilaahay qaabkaan uga falceliyey ma ahayn qaab aan ku qanacsanahay, waa waxyaabo aan rabo inaan wax ka bedelo si xidhiirka qofkan aan la leeyahay, amaba waalidkay ahaado amaba ha noqdo ilmahayga amaba qof aan wada shaqayno ha noqdee. Ilaahay qofkan xidhiirkaan la leeyahay aniga lafteyda kuma qanacsani sidaan uga falceliyey. Markaa eeg, marka saa u hadlaysid conversation caadiya ayaad Ilaahay la leedahay, mana joogtid xaalad aad cibaado ku jirtid oo maaha yacni cibaadadana waxaynu naqaanaa soo maaha dhinaca salaada, maaha xaalad aad salaad ku jirtid oo keliya, laakiin waa xaalad aad hawl iska wadatid keligaa tahay, amaba adigoo maskax ahaan ka fikiraya aad u hadashid, ama adigoo si toosa u hadlayaba aad u hadashid. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay in aad la xidhiidho uma baahna meel inaad taagnaatid, ma u baahna inaad xaalad gooniya ku jirtid. Ilaahay every time wuu ku dhegaysanayaa, Ilaahay wuu kaa warqabaa, isagaa xaaladahan aad marayso og, kaa og actually more than intaad adigu og tahay. Marka waxaa u baahan tahay markaad Ilaahay la hadlaysid keliya uun inaanad odhan Ilaahow waxaan iga dulqaada ama dhibtan, adiga laftaadu inaad reflect garaynaysid: Ilaahow maanta markaan saa u dhaqmay amaba maanta markaan dembigaa ku dhacay kadib waan ka nadaamooday, maan jeclaysanayn inaan ku dhaco, laakiin Ilaahay waxaan rabaa inaad igu taakulaysid amaba iga caawisid sidaan arrinkaa iskaga dayn lahaa. Ilaahow iga caawi sidaan tusaale ahaan oo kale waxyaabaha qaar amaba qaababka qaar aan u falceliyo ee qaldan ee dhib uun ii soo jiidiya culaysun aan kala kulmo. Ilaahow barashada amaba cilmiga iga caawinaya amaba xirfadaha iga caawinaya inaan bedelo, Ilaahow ii fududee amaba iga soo horsaar.
Saan u ogaado sidaan wax uga bedeli karo. Maybe waxaa dhici karta Xidhiidhada Nolosha podcast baad ku xidhnayd, waxaad isku dayeysaa inaad waxyaabo badan aad wax ka bedeshid noloshaada, haddana waxaad aragtaa mararka qaar adigoo aan sidii aad doonaysay ayna wax u dhacin. Ilaahay waad la hadli kartaa, waxaanad u sheegi kartaa Ilaahay, "Ilaahay, waan isku dayey maanta inaan waxaa sameeyo, maanta waxaan isku dayey inaan tallaabadaa qaado, laakiin haddana Ilaahay oo iimay suurto gelin. Ilaahaw, taakuladaada isii. Anugu dadaalkaygii waan samaynayaa oo anigan isku dayay inaan isbeddel noloshayda ku keeno iyo xirfadahan baranayo si xidhiidhada aan dadka la leeyahay iyo xidhiidhkan adiga la leeyahayba inaan fiicnaysiiyo. Waad iga warqabtaaye, Ilaahu adiguna itaakule." Waxaan rabaa maanta, amaba hadday tahay waxaad xalqadan aad ka qaadatid ood ka faa'iidaysatid, inuu ahaado in Ilaahay aad meel kaste aad kula xidhiidhi kartid, ayna ahayn keliya inaad salaad marka lagu jiro iyo marka laga baxo iyo marka la dikriyo iyo marka Qur-aan la akhriyo uun ayna ahayn qaabaad Ilaahay ula xidhiidhi kartid. Ilaahay markaad bilowda inaad qaab noocaasa ula hadashid, dareenka amaba Ilaahay dhinaciisa dareemadaad ka dareemayso iyo habfikirkaaga isbedelaya. Waxa laga yaabaa best friend markaynu dhahno amaba saaxiibkaaga kuugu dhow markaad dib u sheeganayso, amaba qofka aad aad u aaminsan tahay markaad dib u sheeganayso eed wax u sheegato, waxaynu dareennaa nafis. Waxaad arki doontaa intaasi ay isku bedelayso, amaba adigoo dareenkana haysta, inta Ilaahay aad jacayl badan dareento. Sababtaynu ku ag dareenno dadkaynu iskugu dhownahay markaynu wax u sheeganayno nafiska aynu ugu dareennaa waxa weeyaan, waxaynu ognahay dadkani inaynayna dhaleecaynayn, waxaynu ognahay in qofkani uuna jecel yahay, waxaynu ognahay qofkani inuu yahay qof actually wanaag iyo wax fiican inala raba, waxaynu ognahay qofkani in waxa ina dhiba ay isagana dhibayaan. Marka sababahaas oo dhan ayaa keentay in markaad waxyaabaha qaar qofka la wadaagto ee uu magaranaysayo uga falceliyo qaab naxariis leh, qaab uu ku dhegaysanayo, qaab uu ku dejinayo, inaynu dareenno culays badan oynu dareemayna inay naga kala degaan. Laakiin sidaasi la mida waxaan doonaya inaad ogaatid xidhiidh noocaasa iyo mid ka qoto dheerba Ilaahay baad la yeelan kartaa. Waana meesha ay isbedelada ugu weyne qofka noloshiisa ka dhacaan. Isbeddel kaste ood noloshaada doonayso, halka ay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan inaad adigu marka hore naftaada aad fahantid ood isku daydid inaad naftaada xidhiidh fiican la yeelatid. Markaad xidhiidh fiican naftaada la yeelatidna, waxay taasi kuu saamaxaysaa ama ku siinaysaa maskaxda, aragtida iyo habfikirka saxsan eed markaa Ilaahay xidhiidh fiican kula yeelan karto. Waxaa laga yaabaa qof aan naftiisa amaba maanta uun ay ugu horeyso Xidhiidhada Nolosha podcast, oo laga yaabaa aan xidhiidh fiican amaba caafimaad qaba amaba wax badan naftiisa ka garanayni, podcastka maanta xalqadan hadduu dhegaysto, waa run waxuu ka faa'iidaya. Laakiin qof aad ugu xidhnaa Xidhiidhada Nolosha podcast amaba podcastyo kale oo la xidhiidha dhinaca qofka iyo xidhiidh fiican siduu naftiisa ula yeelan lahaa iyo dadka kale, oo at least maskaxda iyo cilmiga iyo aqoontiisu ay kobacday iyo wacyigiisu, podcastkan siduu uga faa'iidayo wax isku mid ma aha labadaa qofi. Qofka marka hore wax soo waday ee xiriir uu naftiisa inuu la yeesho oo garanaya sida maalinlaha ee naftiisa uu u daryeeli lahaa, wuxuu haystaa amaba already wuxuu ka soo shaqeeyey xiriirkuu naftiisa lalahaa. Marka already wuxuu garanayaa markanaan leeyahay qaab noocana u hadal, qaab noocana wax uga falceli Ilaahay markaad la hadlayso, waxyaabahaa doonaysa inaad u sheegato qaab noocana u sheego. Already qofkani wuxuu bilaabay amaba qayb ka mida noloshiisa ayuu bilaabay inuu isbeddel ku keeno. Marka inuu Ilaahay markaa xiriirkula leeyahay uu wax ka bedelo laftiisu way uga fududahay qof aan markaa aan hore tallaabooyinka u soo qaadin. Laakiin mar kaste wakhti baad haysataa, intaad caafimaad haysato iyo intaad yar tahay iyo intaad maqalkaagu joogo iyo araggaagu, isbeddel noloshaada waad ku keeni karta. Waayo waxaa u baahan tahay amaba waxyaabaha isbeddel badan oo aad noloshaada ku arki lahayd kaaxiga waxa weeyaan inaad wakhti u gooni yeeshid nolol maalmeedkaaga, inaad aqoon kororsi amaba wacyigaaga aad kobcisid, kadibna wax kastood markaa aad barato aad noloshaada ku soo dartid. Maantana markaa xalqadeennani ay noqoto mid ku xasuusisa in Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay ay tahay mid u baahan in laga shaqeeyo. Ma aha uun Ilaahay wuu ina abuuray, Ilaahay wuxuu inagala xisaabtamayaa cibaadooyinkiinu ku cibaadaysanay, salaadayda haddaan tukado way igu filan tahay, intaa waa inaynu ka soo gudubno. Iyo haddaan soomoon sakada bixiyo oo tiirarka Islaamka uun intaa haddaan sameeyo Intaasi waa igu filan tahay, intaa waa inan kasoo gudubno. Waqti baa jiray intaasi ay ahayd inta ugu muhiimsan. Iminka mas-uuliyaddeenu waxa weeyaan, maadaama aqoontii korodhay, maadaama wacyigii iyo, ma garanaysayey, xirfado badan aynu haysano oo inoo dhoweyn kara xidhiirka amaba inoo wanaajin kara xidhiirkaynu Ilaahay la leenahay, waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa u baahan tahay inaad waqti gelisid maalinkii si aad iskugu daydid markaa xidhiirka aad Ilaahay la leedahay inuu noqdo mid noloshaada amaba nolol maalmeedkaaga qayb ka ah, sida aad waqti ugu samaysid wax kaste oo noloshaada ka tirsan amaba aad u aragtid inuu muhiim yahay. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.